Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol qurux badan ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu insha Allah muuqaalka ku eegaynaa afogaadhaha oo goobo ka mida jidhkeenna muhiimad gooniya u leh iyo waxtarka caafimaad ee uu goobahaa siiyo. Goobta koowaad ama xubinta koowaad ee jidhkeenna wax ka taraa waxa weeyaan wadnaha. Waxa uu leeyahay duxda la yidhaahdo monounsaturated fat iyo maadada la yidhaahdo fiber ayuu leeyahay. Daraasado fara badan oo lagu sameeyey waxa ay dhammaantood muujinayaan afagaadhuhu inuu yahay mid u fiican wadnaha ibni aadanka, waxtar iyo caafimaadna u leh, qofkuna loo baahan yahay inuu ka ag dhowaado. Weliba daraasadaha qaar baaba kusii daraya dadka sida joogtada u qaata afagaadhaha xanuunka kaga yimaada wadnaha wuu yaraadaa, waanay adag tahay inuu ku dhaco xanuunada ku yimaada wadnuhu inay ku dhacaan aad bay u adag tahay dadka joogdeeya afagaadhaha. Faa'iidada labaad ee kale waa dhinaca aragga, indhaha iyo caafimaadka guud ee isha ayuu u fiican yahay. Waxa uu leeyahay maadooyin u wanaagsan indhaha. Waxa kale oo uu ilaaliyaa isha inay dhibaata iyo dhaawac soo gaadho. Waxaanu hoos u dhigaa khataraha ku yimaada ishu marka ay gabowdo iyo xanuunada ku dhaca qofku marka uu gaboobo ama qofku marka uu weynaado. Marka iyana waxaa jirta daraasado caafimaad oo dhinaca aragga lagaga sameeyey iyo caafimaadka isha sida uu wax uga taro afakaadhuhu. Iyana waxay muujinayaan inuu afakaadhuhu u wanaagsan yahay indhaha, caafimaadkooda, araggooda iyo mustaqbalkooda intaba. Faa'iidada noocaasana waxa uu leeyahay afakaadhuhu araggeenna ayuu u leeyahay oo waxtarka noocaasa ayuu siiyaa. Waa qudaar nafaqooyin badan wadata, waxtar badan wadata, xubnaha jidhkeenna ayaanay gooni gooni wax ugu dartaa. Iminkana waxaynu soo qaadanaynaa saddexda koobood ee ugu muhiimsan ee aadka runtii daraasadaha caafimaadku ay muujinayaan inuu wax aada uga daro. Qaybta saddexaad waxa uu u fiican yahay dheefshiidka. Afagaadhuhu waxa uu u fiican yahay dheefshiidka. Waxa uu qani ku yahay maadadii u wanaagsanayd dheefshiidka ee fiberka oo runtii ku jirta nooc ka mid ah prebiotic fiber maado la yidhaahdo ayaa ku jirta oo dheefshiidka aada ugu wanaagsan. Caafimaadka bakteeriyooyinka caloosha inagaga jira ama layahagan bakteriyaha ayuu taageeraa oo uu fiican yahay. Marka afagaadhuhu waxa uu wanaagsan yahay marka la isku soo ururiyo uurku jirta dheefshiidka ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay. Dheefshiidkeennaas ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Waxtarka noocaasa ayuu leeyahay. Waxtar guud buu leeyahay, waxtar gaar ahaaneed buu leeyahay, waxtar joogtaa buu leeyahay. Qofku haddii uu si joogtaa u isticmaalo afakaadhaha, dheefshiidkiisuna waa uu wanaagsanaadaa, mustaqbalka dheefshiidkuna waa uu fiicnaadaa. Waxaanu noqdaa mid dheefshiidkii qofka dheefshiidkiisu uu tayo fiican leeyahay, awood mustaqbaleed oo wanaagsan leeyahay, caafimaadkiisana waa uu fiicnaysiiyaa, uu wanaagsanaadaa. Faa'iidooyinka caafimaad ayuu afagaadhuhu leeyahay. Waxaa kaloo faa'iidooyin caafimaad oo kale oo iyaga qudhooduna aada u waaweyn oo muhiima oo aanu iminka muuqaalku inoo saamaxayn, laakiin muuqaalo kale insha Allah aynu kusoo qaadan doono oo iyagana jidhkeenna muhiim u ah oo u baahan in la tibaaxo, la tilmaamo oo lasoo bandhigo. Laakiin maanta waxaynu kusoo gaabsanaynaa uun ama keliya waxaynu kusoo urursanaynaa saddexdaa faa'iido ee waaweyn iyo saddexdaa goobood ee jidhkeenna ka midkaa ee wadnaha, indhaha iyo dheefshiidka ayaynu kusoo koobaynaa. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Haddii muuqaalku soo gaadhay waxaanaad ka faa'iiday, bulshadeena kale lasii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.